Maxamed Yuusuf Axmed Jimcaale. Halkan waxaa isugu yimiday agoonyar gaabane. Shanta gabar gabaraha isugu timiday cabasho waayey. Waxay cabasho ka tahay dhibaato haysa, dhibaatadaasoo ah cunaqabatayn, raashin male, baabuurtiyaa ka ceshay, baabuurka shaalka ku socaaya, gaadiid matoor ayuu nooc wuxuu ku socaayay waana loo waa nagala joojiyey. Haddaan nahay heer afarta tuulo agoonyar gaabane, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya iyo inta xilka lagu matasho amba xildhibaana amba kasiyo madaxweynaha amba u eg, waxaan rabnaa aninka dad ummadahoo islaam ahoo meel deganaan nahay, dad qaryad ahaan nahay, mahaan joogno inaan un joogno, haddaan inaan ka dhimno mana ka aadno ma naqaano. Aninka dowladda waxuma dhimin. Waddankan waxaana soo martay idoo shabaab ka talay, waana soo martay, qof wax uma dhimin. Waxaana soo martay dowladoo ka talaysa, dowladda wax uma dhimin. Anugu hal qof oo bini aadan wax dhinay, qof aan hadda celi karno tabar u hayna ma jirto. Waxaan rabnaa maadaama aan dad shacaba nahay, deegaankoodi joogaan nahay, waxaan rabnaa matoor mana haysanay oo noo shaqayhayo oo celashi biyaha shidaal ku shidna male, baabuurta socotoo gaadiidkeeda mootooyinkeed waxaan ay ku dhaqaaqaan male, gacmahaan is haysanaa. Haddaan nahay agoonyar gaaban, waxaan gudbaynaa shagan hor gaaban. Haddaan nahay, waxaan codkaan ku gudbaynaa in dhibaatana hayso ee naga haysa dowladda inaysaan xil arrintana haysata la fiirshaan rabnaa. Dadka siyaasiyiina ee dadka u dhashay oo jooga inay codkaaya maqlaan, dadka soo fiirshaan, dowladda dadkeeda soo fiiriso, dhibaatadaaya alla ilaah hadda haysa wax laga qabta. Saasaan halkaan ka sheegayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Sheekh Axmeda, waxaan halkaan isugu nimiday dadka Agoonyar Gaabane oo afarta tuulo ku nool, oo Ceelbaraf ka mid tahay, oo Miirta oo la joogo ka mid tahay, oo Caadley ka mid tahay, oo Califoodheere ka mid tahay, oo Biyocadde ka mid tahay aan isaga nimiday. Waxaan isugu nimiday dhibaato jirta oo Agoonyar Gaabane haysata oo culays oo ku timiday oon hore ugu dhicin, oo cunaqabatayna, oo shidaalkii laga xanimay oo laga xiray raashinkii. Dhibaatadaasaa Agoonyar Gaaban isaga yimiday meel kastou jiro oo afarta tuulaa. Waxayna isugu yimideen arrintaas culays ay ku hayso, waxayna u sheegayaan dowladda cunaqabataynta ay saartay in dadkaas laga qaado oo nala ka qaado. Dadku wuxuu ku socoyaa mootoodhin, wuxuu ku shaqeeyaa makiino, wuxuu ku shaqeeyaa makiinaha kaloo badarka lagu shiito. Wixii oo dhan waa la xiray, waxay u xiran yihiin shidaal. Dhibaatadaasaa dhacday. Haddii lees warsada dhexda Agoonyar Gaabanay ka xiran yihiin oo afarta tuulo. Haddii dug loo kaco shabaabna waa jiraa, shidaalna waa marowhaa. Haddii naga xagga la fiiriyo waa laga sheegaa shidaal mara, aninka uu naga xiran yahay. Marka waxaan sheegaynaa marka aninka dadka waxa laysku haysto waa shacabka. Shacabkii haddaan aninka marka nala ku dilo baahi iyo juuc iyo qaajo iyo cunaqabatayn, yaan dagaalna loo kaga dhigin ee ha nala ka qaado dhibaatadaas oo hadda ciddii samaysay ama ku talisay hadda dib hooga fiirsato, heeska warsato. Dadkaanuna dhibaatadaas oo isaga yimiday meel kastou jiro, dhibna sidiisaba hadda u dhaco dadku isu yimaadaan. Marka dadkan waxay maanta isugu yimideen inaan wax dhaqaaqa ayna jirin, oo cid kastoo meel degan mootay qabtaay mootadeeda ay fadhido, baawur minay qabto fadhiyo, minay badar shiil maagtay ay shidaal la'aan fadhiyo, ceelashii la cabaaya laga soo naqday. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Agoonyar Gaabanaa ka cabaaya afarta tuulo waaye. Waxay rabaan marka dowladda Hirshabeelle iyo midda kale oo federaalkaba arrintaas cunaqabataynta oo saaran inay waxay ka qaban karaan ay naga qabtaan, oo dhibaatadaas waa culays nagu daahay. Aninka dowlad meesha joogtay aan waa ka tagtay. Haddii la yimidna shacabku dhulka geli maa, cirkana aadi maa. Ciddii timidaa hadda la jirta, iyakuna horay ula jireen. Marka aninka in la yidhaha baahi in ha lagu dilo amba shidaalka iyo waxa ha laga gooyo, waxna qabta maaha, wax noo qaadma maaha. Niman nin kastoo meel kasta joogo maamul ka jiro, shidaalaa lagu isticmaalaa iyo wax kastaa lagu isticmaalaa. Dhibaatada hadda anunka nagu dhacdo Agoonyar afartiisa tuulo ku dhacda ma dhicin. Marka arrintaasaan cabasho ka yaha Agoonyar Gaabane. Arrintaas codkaynu ha gaaro intii nagu matasha dowladda oo maqlaysa oona danayhaysa.
Dhul la xakumi maa oo dhulka hadduu dadku ka taga amba ku leedo waxay xakumaan arki maayaan. Marka warkayna hala daneeyo cunaqabatayntaasna agoonyar gaabane in laga qaado isugu yimida beriga codsiyowna jeediha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa isugu yimiday saaki oo sidiya tuulada Miirtaqwo shanta agoonyar gaabana isugu timida. Waa cabasho. Maxay cabasho ka tahay? Dowladda Soomaaliyeed ee cabasho ka tahay. Cirmihii laga filaya ceeryaama ka timid aa layidhi. Waxaan maqli jira aniga gaalada meel kasta ah cunaqabatay wax saartaan maqli jira. Dad islaama oo dad islaama cunaqabatayaayo weli ma arkin mana maqal. Sanad toddobaad badan ku jiraa. Waxaa dhacday muga hadda sida odayaashii uga horreeya uga hadleen waa caado ugu eed. Waxaan rabnaa muga oon u sheegaynaa dowladda mataqaana haddaan agoonyar gaaban shanta agoonyar gaaban ma ahin bil 15 waaye. Dad qarsoon ma ahin, dad haddii Ilaahay ku roon yahay meel oo mataqaanaa ku kasba ma ahin. Waa mataqaanaa dad Ilaahay haddii Ilaahay ku roon barakeeyey, aqoon-yahan leh, culmo udiin leh, dhallinyaro leh, dalka iyo dibadda meel kastaba mataqaanaa siyaasiyiin qor waaye. Ma aqaano waxa nala ka waryahay hadda meel aniga dowladda muga codsigaas cabashadaas oon dowladdii oon ka filaynin ewalba dowladda aninka wax kuma qabin. Xoogaan ku noolaynay, beerahayaan tacbanaa, waxaan dhaqaalaysanaa xoolahaya, ayakan baa ibadgeynana xoolaha iyo mataqaanaa badarkii waxaan tacbanaa ama mataqaanaa geysan caasimada geyna. Waxaa dhacda muga in haddii Ilaahay kurooya muga la yidhaaho agoonyar gaaban oona qabateen la saaro. War agoonyar xuu dhashay. Waxaan shaahid aniga dadka hadda mataqaanaa nimankaan la dagaalaya, haddii agoonyar gaaban laga reebo ciidanka ugu jira dowladda ugu jira haddii laga soo baxo, wallaahi inay dhaxamuwaayaan dhaxaan kasoo midi meeshaas. Dadka ugu badan ugu cudud badan waayo waxay la dagaalo waayaan nimanka hadda mataqaanaa meesha hadda dhulkan joogo ay la dagaalo waayaan. Dad meelahan waxaan ka maqmaqlayay agoonyar gaaban shabaab waayo, agoonyar gaaban waa saata, cid alle cid warabta waa leedahay. Cabdullaahi Roonaa dhahay, Warsangiliyaa dhahay, Xawaadlaa dhahay, xaan shabaab ku dhahay, shabaabaan ku dhalnay ma dhalin. Waa dad haddii Ilaahay ku roon yahay aakiisa wato inuu mataqaan haddii Ilaahay ku roon dowladda la dagaalo diyaar. Waxaa rabnaa buga shanta agoonyar gaaban shanta tuulay ka timida beriga cabashadaasay la timida. Dadka siyaasiyiin oo dowladda ku carada ku jira oo dadka hogaamiya xataa weli arrintan kama hadlin. Dhaliil hore waa qabnaa oo waxaase wiilka buushis ku riixa tuulayaashiyaa la duqeeyey, waa la baaba'shay, hantidiiyaa mataqaanaa ku dhammaatay, dad shooq qaaday dhintaa jira oo hantidoodii burburtay. Waxaasna dowladda xaggeeda ka yimideen. War anninka mugga dad maankiisu dabagadoomaanaye waxaan samaynay oy dowladdu naga tabanayso jawaab cad inay ka bixisaa laga rabaa, oy ka soo jawaabdo cunaqabateynta iyo agoonyar gaabana saartay oon ummadda Ilaahay shabaabku meeshuu joogo aan ka jirin jawaab cad inay ka bixisaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacayga waa Cabdulgaabo Jumcaale oo loo yaqaano Cabdileybir. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego taariikh dhacdaa oo hadda ka hor ka dhacda meeshan. 1981-dii ayay tanoo kale lagu dhacdo cunuqabateyn. Kadib markii aqoonyaal gaabana iyo dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo halkaa dhib ku dhex maray. Marka uu dhib ku dhex maray, markii la isqabtay, dad badan la xirxiray, dad abajiso loo jaray, dadka adooyarka oo kacdoon sameeyey. Markii kacdoonka uu sameeyey, Xasan Abshir Faarax aa joogay halkan, baar u joogiyey dadkii deegaanka asagaa isqabtay. Xasan Abshir waa baxyey, Xamar uu tegay, Maxamed Siyaad Barre u tegay. Meesha aqoonyaal gaaban wuxuu dhibaa ka soo socda, kacdoonaana ka jiro, dhibaatooyinaa ka jirto. Markaas wuxuu soo diray markaas Maxamed Siyaad Barre wafdi uu soo diray, Axmed Saleemaan Dafranleera uu hogaaminayo. Halkaanuu noogu yimiday. Markuu noogu yimiday wuxuu yiri: "Maxaad odayaasha isugu yeeray? Maxaad dhibaataa oo tabaysiinoo?" Maxaa dhahan anuka dhibaato badana naga geystaa layidhi, dhibaatadaas oo ka kooban in nalaan dilo, nalaan dhaco, dadka in la xirxiro ama jinse loo jaro, dhibaatadaasaan ka tabayna. Xasan Abshir waa taagnaa. Xasan Abshirow, ka warramay wuri dhibaatadaas dadkan oo ka warramay.
War wuxuu yidhi dadkaan dad burcad waa oo dad shuftaa kacaandida dowladnimadayna kasoo horjeedaan uu yidhi, dhibkaasay geysteen, qaarna waa xiroori ama jasa u jaroori, qaarna wuxuu yidhi 12,000 ku ganaaxoori, dhibay geysteenna waa yidhi. Marka dad noocaasa waa yidhi. Axmed Saleemaan marka wuxuu ku jawaabay, adugu waa xirta wuri, anugu wuxuu yidhi waaba toogan lahaa dadkaas oo dee saas ku kaceen oo kacaandiidiyey. Adiga waa la joogay 2 maalmoodana la ka maqnaay, jowraa la isugu tegay deegaanka. Maxaa la ninka cunaqabateena la saaray, cunaqabateenaana la saaray. Markay saas dhacday, Ilaahay waxaa waaye ummadda xoolaha iyo dadka ceelka cabaana saa'iday ahaayeen. Ilaahay baa dadki baryey. Adiga daruura cirka ka soo degatay, waa da'day, waa kala baxday, waa faaftay. Samada ah Ilaahay roob fara badan ka keenay muddo adiga 4 saacaduu da'aaye. Roobkii markuu da'ay oo xoolihii kala cabeen, Ilaahay dadkaasoo ummaddaasoo nicmo uu keenay. Haddii la kala tegana oo la iyagtii wareeg biyo galeen, haddii wareeg biyo galeenna waxa waaye muddo 3 saaca, muddo 2 asbuucuu noo yimid asagoo wada maleeli, asagoo waa idinkaan aanu furay ceelka. Wuxuu yiri dhibkaan idinla dan lahay, wuxuu yiri waa gefto yiri, Ilaahas idin hiliyo. Dhibaatadaasaan ugu dhacda cunaqabateyn hadda dalkan kow ma aha. Dhibaatadii ka kacdana dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo hadda ay burburay gaartay. Haddaan saad anugu waxaan ku baaqaynaa burbur iyo dagaal iyo ku baaqi mayne. Cunaqabateyn sideeda dhibay keentaa inay hanti baabi'iso ama kacdoon inay abuurto, labadaasay keentay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladdu inay ka fiirsato ummaddan dhibaatadaas hore ugu dhici jirtay, Ilaaha ka waxay jiray. Haddana anugu waxbaa nabadan ku baaqayna, hadna dagaal ku baaqi mayno, laakiin waxay keenahay burbur iyo baahiyay keenaysaa dhibaato badan iyo barakac. Inay dowladdu ka waantoobo saasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.